Hooyadii habeen hore iyadoo deldelan 12 saacadood kadib la helay, adigaa u dhaartay inaad daacad u tahay daryeelkeeda, dastuurkaa kugu waajibiyey. Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka gobollada uga iman jira cusbitaalkaa rajadoodii waxay maraysaa inay Jigjiga beegsadaan. Nin kastoo jilicsan, mid kasta oo lagu sido bareel, maanta dadkeenni Jigjigay usii socdaan. Sababta iyo jabkana adaa mas-uul ka ah. Waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 ee mitir ku jira. Dab baktiyi waaye, qiiq dami waaye, dab buu ogyay baa la yidhi. Waxaa ka socda dhakhtarka ee dami waaye dhiiluu og yahay, adna dhegahaad ka furaysatay. Waxaad taagan tahay dembi uu badh nin daweel la leeyey, dembi uu badh leeyey, daaraanta milal kale inuu taabto ma ogola ayaa taagantay. Annagu xusbi ahaan inamadaad halkaa u magacowday waxba ka odhan mayno. Qarankan adaa laguu dhaariyey. Hooyadii habeen hore iyadoo deldelan 12 saacadood kadib la helay, adigaa u dhaartay inaad daacad u tahay daryeelkeeda, dastuurkaa kugu waajibiyey. Hooyo iyadoo caafimaad qabta, sida howlwadeennada caafimaadku sheegeen, timin dhakhtarka aan lagu ogeyn xanuun ay qabto, ilmaheedii oo talaa ugu jira meesha lagu koriyo carruurta mujada ah eeganaysa, waxa ku kalifay inay isdaldasho. Madaxweyne, adaa lagaa doonaya inaad jawaab ka bixiso. Xisbigu wuxuu isweydiinaya, ummadduna isweydiinaysaa, dembi baa dhacay, dhakhaatiir madax bannaan may baadhin meydka, caafimaad qab bay ku timid, way isdaldashay, shalay gelikii dambena waa la aasay. Timir laf baa ku jirta. Imakaanu kuugu celinaynaa madaxweyne, haddii mowqifka xisbiga markii hore uu jilicsanaa, imakaanu kuugu celinaynaa. Waxaa halkaa ka dhacaya wax intaad lugayso aad gashoon waxba laga soo qaadin oo 2 maalmood dadka lagu seexiyo wuu ka wenyey. Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka gobollada uga iman jira cusbitaalkaa rajadoodii waxay maraysaa inay Jigjiga beegsadaan. Nin kastoo jilicsan, mid kasta oo lagu sido bareel, maanta dadkeenni Jigjigay usii socdaan. Sababta iyo jabkana adaa mas-uul ka ah. Walaa wasaarad caafimaad baan ka ahayn, walaa agaasimo cusbitaal baan ka ahayn, walaa dhakhaatiir baan ka ahayn. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa haddii warkaasi ku soo gaadho ood dhegaysato. Waan kuugu celinayaa haddaad dhega kugu yaallaan, anaa maanta kuu sheegaya. Waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 ee mitir ku jira. Haddaad tallaabo ka qaadi weydo, way kugu dumaysaa. Ku talagal xaaji, annagaa kugu caddaynayna maanta. Haddana mar kale, haddii wanaaggii iyo wixiisu sheeggii xisbinimada looga jawaabayo cagajuglayn, sidii ay taqaanay bay noqon doontaa. Ku biyo cab. Qodobka labaad, xisbiga mowqifkiisu waxa weeye, haddaanad adigu halkaa qayb ka ahayn waxa ka dhacaya, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal caafimaad ah, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal sharci yaqaana ah, dadka indheer garadka ee reer Hargeysa, guddi madax bannaan oo sanad iyo 8dii bilooda dalka haysa wixii halkaa ka dhacay baadhis ku samaysa madax bannaan oo laba mid soo saarta: cusbitaalku in uu fashilmuu dumay iyo cusbitaalku in mas-uuliyaddeeda adigu aad leedahay kugu caddaysa ayaa lagaa doonaya inaad deg deg u magacowdo. Haddaad magacaabi weydo, dadku iyagaa guddi magacaabanoo iyagaa go'aan gaari doono cusbitaalku inuu dumay. Runtaa laguu sheegayaa maanta, mid lagaa qarin maayo adiga iyo kooxda kugu hareeraysan. Qodobka labaad, Waxaan kuu caddaynaynaa, haddaad xisbiga Kaah nuclear la dhacayso, haddaad xidhayso, mowqifkii shalay halkaa uu ka sheegay afhayeenka guud ee xisbigu waa la qabnaa. Annagaa ku celinayna, anaa la qaba, xisbigaa la qaba, guddoomiyahaa la qaba, dhammaan howlwadeennada xisbiga oo dhan baa la qaba. Ku talagal. Laba, yeedhmada afhayeenka guud xarun ammaan oonu qadarinu haynaa u yeedhay, waanu nasteexanaynaa xarunta. Sidaanu ula hadlayno siyaasiyiinta ula hadli mayno, xaashaa, weli halkaa nagamay gaadhin. Waxaanu leenahay xarunta CID da, xarunta baadhista dembiyada, mar waa qaldanteen. Inan baadhaa baa la soo hadlay institution dhan afhayeenkiisii oo ku yidhi aroorta 8da kaalay. Inanku muu ahayn qof shacab ah oo aa caado ka dhigateen saacaddaa doontaan inaad tirahdaan CID da lagaaga yeedhaya, oo caado ka dhigateen inaad notaayooyin ka qortaan, oo caado ka dhigteen inaad tidhahdaan dib ha u hadlin, dabadeedna kaliftay inamadeennii iyo hablaheennii sharafta lahaa inay Dirdhaba soo fadhiistaan, inay Dhuusamareeb tagaan, waalalowgii iyo walaacii ku dhacay halkaa la tagaan. Xisbigu sidaa noqon maayo, xaaji, sidaa uu idinka idinla hadli mayno. Waxaan idin leenahay inaad qoraal official noo soo qortaan bay ahayd, way idin seegtay. Xisbigu iminkana wuxuu leeyahay taliye, taliyaha laanta baadhista dembiyada, nin hawl, nin waayo araga, kiiskaa shalay haddaad ogeydna dib ugu noqo, haddii lagugu ijbaarayna iska hubi, haddaanad ogeynna raaligelin ka bixi. Warka koowaad, xisbigu wuxuu diyaar u yahay janalada saxda ah ee hay'adaha dowladeed isugu jawaabaan wixii loo baahdo inuu uga jawaabo, laakiin aanu xisbigu noqonin xisbi maalinba telefoon ina yari u soo diro qof mas'uuloo xisbiga ka tirsan oo yidhahdo xarunta baadhista dembiyada ayaa lagaaga yeedhaya. Markii nala siiyey liisanka hadalka iyo inaanu nahay inta ti taagan, madaxweynaha qarankaa naag taagnaa 8dii January 2024 bay ahayd.